Tukashada salaada Ciidal Adxa kadib, bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka oo telefishinka caalamiga Saab TV mikrofoonka la dhex maray ayaa dhambaalla hambalyo ah hawada u mariyey eheladooda, asxaabtooda iyo guud ahaan shucuubta Islaamka munaasabadda Ciidal Adxa darteed.
Maanta oo ay ciid tahay, waxaan u hambalyeynaynaa annagoo Afro Shop ah, hambalyo, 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 ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash hanugu gaarsiiyo.
Munaasabadan qaaligaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyeynayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan dhammaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaalida dhammaantood oon ku leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo. Gaar ahaan waxaan aad aad ugu hambalyeynayaa ehelkaygii, aabbahay Xasan Barre iyo sagaalkii walaalaha ila dhashay iyo gabadhii Faranseeska, boqoraddii Shukri Xasan Barre. Dhammaan waxaan ku wada leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciiddaa ciiddeeda inuu bashish iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa fadliga ciidda barakaysan ee Ciid al Udxa dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa hambalyo madaxda qaranka iyo xisbiyada qaranka, xukuumadda, dhammaan shacbiga ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ama golayaasha wakiilada, dhammaantood, ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka reer Somaliland dhammaantiin, kulli caam wa antum bilkhayr.
Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo iyo walaaladay iyo dhammaan ehelkayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo caruurtayda iyo xaajigayga. Ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillah, anu magacaygu yahay Maxamed Cabdullaahi Cismaan. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbashii barwaaqo ku gaadha.
Islaamka waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda barakaysan meel kastay ka joogaan adduunka dacaladeeda, muxuu ahaa, dadka ku dhaqan dalkan Jarmalka een wada degannahay. Waxaan leeyahay taa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Caa'iladayda, hooyaday Faadumo Maxamed Dheeg, aabbahay Ciise Cabdulaahi, dhammaan walaaladay, faamligayga qaaliga ah, dhammaan asxaabtayda meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa bahda Saab TV uu garhwadeen ka yahay Cali Seenyo, Kayse Axmed Digaale iyo Iskariya Jeynaani oo halkan Jarmalka nala joogo naga duubaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay taateeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Waxaan maanta ayaan ku sugannahay masaajidka la yidhaahdo Bilaal ee Jarmalka ku yaal, oo maanta waxaan ku faraxsanahay inaan meesha ku dukano anaga iyo macnaha saaxiibadeydii oo ku nool ayagana Jarmalka. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa eheladeydii mataqaanaa iyo carruurteydii oo ku nool ayagana Jarmalka, oo ugu horeyso xaaskaygii iyo carruurteydii. Tan labaad, waxaa kaloon salaamayaa saaxiibadeydii oo aan hadda maskaxda aan ku hayo oo ku kala firirsan Yurubta gudaheeda, oo macnaha Dubai, Holland iyo meel kastoo ay tahayba.
Waxaan halkan si gaara uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan ehelka iyo asxaabta oonan maanta magacyadooda halkan kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bash bashyo, barwaaqyo, caafimaad qab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhowey Sakri, waa aad baad mahadsantay walaal. Kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta adduunka ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiliga, asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogaan, anoon aan soo tira koobi karin.
Isku soo wada duub oo inta badan bulshada Soomaalida ah ayaa maalmaha munaasabadda ciidaha dhambaalla hambalyo ah hawada isu mariya, iyagoo isugu bushaareeya acmaasha khayr kale ee ay soo gutaan ciidda ka hor. Sakariya Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, Xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.